Haddaba xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinaya ardaydaas ayaa waxay ka dhacday magaalada Laascaanood, waxaana warbixinta noo haya weriye Cali Hadhiye.
100-kan arday ee qalin jabiyey ayaa ah dufcaddii labaad ee ka qalin jabisa kuleejka Future Technology ee magaalada Laascaanood, waxaana isugu jireen wiilal iyo hablaba. Munaasibadan lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka ardayda ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulaha dugsiga, macalimiin, waalidiin, ganacsato, culimo iyo waxgarad kale. Xafladdaasi ayaa ayad qur-aana kadib waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey Sheekh Siciid Axmed Cadar, oo isagoo hadallo waano iyo wax sheegba isugu jira u soo jeediyey ardaydii qalin jabisay.
Waxaan marka ugu horeysa mahadinaynaa Allah subxaana wa tacaala kulankan wanaagsan ee sharafta badan iyo maamuuska uu ka muuqdo Allah inoo suurta mahadle subxaana wa tacaala. Waa xaflad tacliimeed, waa xaflad waxbarasho, waa xaflad aqoomeed. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay kelmadda ugu horeysa, waxa aynu isugu nimi waa goob aqoomeed iyo cilmi, waa waxbarasho. Nolosha bini aadankana waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qiimaha ugu yeelay waa tacliimta iyo aqoonta wey. Ilaahay wuxuu fadilay subxaana wa tacaala ayga aqoonta leh sida loo ugaadho iyo sida loo qabto yaqaano, wuxuu ka fadilay eyga kale ee aan intaa la barin.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Future Technology College, Cabdikariim Dubad Boos, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Allah subxaanahu wa tacaala mahad iskale marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa marti sharaftaa sida wanaagsan inoo ka soo qayb gashay xafladeenna. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidiinta intaa la soo garab taagneyd ardaydan, weliba ku fangaranaysa iskuulka inay bartaan. Aad baan ugu mahad celinaya iyagana. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jabinaysa oo iskugu jirta computer science and business administration. Labadaa faculty bay iskugu jiraan. Hasi hala sii kala qaadqaado, hala yidhahdo qaarna waa computer hoos bay uga sii degaan, qaarna hala yidhaahdo business bay hoos uga sii degaan. Oo maxaa noqonaya? Sida public speaking oo kale wuxuu hoos tegayaa business administration buu hoos tegayaa. Facultiyada kale computer ka mid ah waxay hoos tegi doonaan sida caadiga computer science. College waxaa la furay sanadkii 2013-kii bishii shanaad. Maad aragtaan hadafkii loo aasaasay iskuulka in midhodhilkeeda aan aragno maanta.
Goobtaasi xafladda qalinjabinta ayaa iyana waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey ardaydii qalin jabisay qaar ka mid ah.
Today I'm very pleasure to stand in front of these people. It's not new to appear like this populated area. I'm greeting here my classmates, guests, hostess, listeners, audience, boy and girls, and organizations, parents and teachers and parents, and all the people around here.
Waxaan ka hadlayaa amase ujeedadayda aan halkan usoo istaaga u yahay cilmiga. Cilmigaasi waa kee? Horta sideedaba cilmiga maadiga ma ahan, cilmiga waa farac cilmi diiniya. Cilmiga diiniga hadduusan jirin, muusan jirin cilmiga maadigana. Waxaan leenahay Nabiga calayhi salaatu wassalaam khayru min khalqi illah. Waa tii kulaha Ilaahay Alla subxaana wa tacaala: "Qul rabbi zidnii cilma." Kumuu dhihin awlaadii siyaadi dheh, kumuu dhihin ii siyaadi maal, kumuu dhihin ii siyaadi xoolo. Muxuu ku yidhi? "Qul rabbi zidnii cilma." Xagaynu inagu joognaa, walaalayaal? Sheikh, caalim, mid kasta cilmigu ma ahan wax dhammaada.
Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Bisha Cas ee gobolkani Sool, Daakir Axmed Warsame, waxauna yidhi:
Wixii aan odhan lahayn idinkaa yimid, wixii aan odhan lahayn runtii idinkaa yimid. Hadday tahay waano, hadday tahay wartusaalayn, hadday tahay halkaan dugsanayno, waxaba idinkaa yidhi. Wixii soo aabulayna Ilaahay ha barakeeyo, wixii maskaxdii ka dambaysayna Ilaahay ha barakeeyo. Waa tallaabo wanaagsan oo muhiima, waa iftiin inoo baxay.
Intaasi kadib ayaa dadweynihii halkaasi isugu yimi oo iyagu guud ahaanba ka hadlayay muhiimadda ay waxbarashadu leedahay ayaa waxaa halkaasi mikrofoonka lagu soo dhoweeyey qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Laascaanood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay college-ka Future College runtii dadaalka uu sameeyey, ardayda uu soo saaray. Runtii waanu u ducayna, waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, ha noqdaan kuwo dalkooda iyo diintooda waa ku anfaca aqoonta ay barteen.
Ardayda college-ka Future Technology, runtii waxa weeyaan waa galab muhiimad idiin leh marka runta la eego, oo de waxaan xusuusanaa waqtiyadii aan qalinjabinta soo marray oo kale, siday aan u dareemaynay baad runtii baan aada u xusuustaa. Marka kolley annagu wax badan idinku biiri mayno, kelimaadkaa laydin yidhi inaad weelaysataan baa muhiima.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa halkaasi ardayda qalin jebisay ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf macallimiintii dugsiga ay ka qalin jebiyeen, halka ay macallimiintuna ay iyana guddoonsiiyeen ardayda shahaadooyinkii ay ku qalin jebiyeen. Kuleejka Future Technology ayaa isagu qaadan doona ardayda beddelkoodii. Cali Yuusuf Axmed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Laascaanood.